اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Rogaal cadihii soo rogaal rogaal celi yaa waa ikana dee waa kan waa iskeena maanta. Soo dhadhawaada inle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Albeed beytkum walbinta beytkum walaasha Ruumi janaal inle janaalka kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa war maba geli karno, waa ogtihiin maalmaha ay ugu kacsan tahay war dhan iyo janaalka subscribe-ka saara iyo like-ta saara iyo maba ina dhihi karaba. Maanta hawsha waxaan ka bilaabaynaa, saa ujeedaan, waa anoo qaanada furaayo, waa anoo mashiinkii furaayo, waa anoo laba kartoonoo waaweyn haysto halkan. Yacni micnahaas oo dhanba waxay ka qusaysaa waxa weeyaan: ma dareemaysaa jam? Ma dareemaysaa stress? Ma dareemaysaa depression jikada? Ma dareemaysaa culays? Ma dareemaysaa alaabtii on kaa dhammaaneen? Ma dareemaysaa armaajooyinkii alaabta ka buuxdo? Maxaan ku rahda, alaabtii ilmihii oo 100 koob soo bixinayo, 100 saxan soo bixinayo. War adii bal qaylada jooji, tartiib noola hadal ruune. Maxaa qayliyaa? Waa ujeedaan madaxa dhan sasaa saa ujeeda, madaxo dhanaa wii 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 dhahoy. War ma haysaan? Aamusa, madax yaree dooro. Allahu akbar, aan maqli jiray. Almuhiim, maanta sheekadeena waxa weeyaan, waxa waaye sheekadeena saa ujeedaanba, alaabtaas ayaa nafta Ilaah ii keenta. Alaabtii tiradii ka badatay gurigii, jikadii waa buuxsamay. Anagana saa u ogtihiinba hawsheena waa tandiif iyo tandiim, inaan wax kala hagaajino iyo inaan wax nadiifino. Sidaa u ogtihiina, kartoonkaas hal sano ka hor Ramadaanka hadda ramadaankiisii ayaan hadda saxamada hadda aan ku gurayo aan kusoo gaday. Ila socota, ila socota. Marka markaan Ramadaanka laga baxo, waxaan sameyn jiray inaan kala xareeyo alaabta, inaan kala xareeyo saxamada, koobabka. Ramadaankan ma xareynin. Marka waxaan leeyahay, maxaa qaldan? War jikadan maxay u buuxdaa? Cashaa la karinaya, jikada waa buuxdaa. Haddana waxaa ii joogo hal wiilo, waxaa ii joogo, Ilaahay kheyr ha siiya, kheyr qabo aho. 5 daqiiqa markuu banaanka kusoo ciyaaro waa soo noqonaa, koobaa lala soo baxaa, biyaa lagu cabaa, waa la dhigaa. Haddaad tidhaahda ii dhaq, waa qeyrqabe, waa lagu malmalooqjinaa. Marka waxaa ma idhaahdaa, haye, malmalooqi halkaa iska dhig. Yacni laguma haleyn karo inuu wax dhaqo, ilaa bini aadankaasaa u kala abuuray. Maxaan ku idhahdaa, waxa qabashada iyo maaragteen xoogaa waa isaga ma ku fiicna. Si walba u bartid, si walba u bartid. Ana markaan stress ka qaada ogahay, waxaan leeyahay ilaa inuu stress aan ka qaadaya ogahay, ma fahanteen? Marka waxaan idhahdaa, hay, intaa samayn karta samee, iska daa. Marka inta kale iska bax, awooddaada samee. Marka ilmaha in la qasbana ma wanaagsana. Wixii maskaxdiisa ee diidaysa inaad ku qasabta ma wanaagsana. Waa inaad maaragtay tartiib aad ula dhaqantaa. Ilaa ilmahaaga waa ogtahay waxa ka qaldan, barbareenka meel ka haysto waa ogtahay, waa inaad tartiib ula dhaqantaa. Marka almuhiim waxaan ka wadaa, gabdho badan waxaa jiro ilmahaas kale u joogaan oo maaragtay alaabta lagu soo wasaqeynayo, wixii lagu waxaynayo, ee hooyadii qaylinayso, is stress garaynayso, dhehayso, maantana alaab miyaan dhaqaa, maantana alaab maa sameynaa. Aniga horta xagga alaab dhaqidda waa igu yar tahay, been inima sheegayi. Alaabta mashiinkaasaa lagu guraa, habeenkii gabadhaasaa ku gurta, gabadha guriga ugu weynaa ku gurta curada ah. Wiilka alaabta dhaqan wuu kala xareeya, kala hagaajiya. Aniga waa inta maalintii wax la cuncunaayo iyo waxaasaa marmar aan gacanta ku dhaqaa inta badan, lianahu mashiinka haddii alaab dhaqan ay ku jirto waxaan jeclahay in anigu gacanteeda ku dhaqoba. Marka alxamdulilah, saa ujeedaan, maanta laba kartoon aan soo qaatay. Labada kartoon waxaa ir, maxaaba gurigan, maxaaba 100 bakeeri loo wasaqeynaa, maxaa 20 saxan loo wasaqeynaa? Saxamadan iyo koobabkan waxaa inaan iska kala gurno oo iska kala yareyno waayo, si maaragtay uu guriga nidaam noogu yeesho oo maaragtay armaajooyinkana xoogaa faadi noogu noqdaan. Alxamdulilah, saa ujeedaan, wax walba waxaan kasoo reebayaa afar shay. Waa xataa kuwii koobabka la saaranaya waa soo xareeyay. No, waa la xareynaya, khalaas. Waxaa irbis weeyaa, waa wareeri maskaxdaaba iyo wareeri rabtaba. Marka waxyaalaha hoosha kaa kala yareynayo, anaga haddaa hooyooyinka Soomaalidana anaga isku badina, hooshiyaan isku badinaynaa, alaabtiyaan isku badinaynaa, suuqiyaan taagaynaa, intaa waxbaan soo gadaynaa, intaa waxbaan yeelaynaa. Alaabta hore guriga waa taalaa, waa ognahay. Iisoo dhaweeyaan erbahasha maxse ku jiraan intaa yarisaa meesha ku jirto intaa. Marka waxaa rabaa inaan dhaqaa rabaa. Marka waxaan sameynayaa koobabkan dhaadheer, waa koobabkii casiirkii waxaa lagu cabaayey oo sharaabkii waxaa lagu cabaayey weeyaan. Yacni hadda kuleel baa yimid, biyay zaa-id u cabaayaan. Marka way ku cabaan, way la soo baxaan, biyaha way ku cabaan. Hase ahaatee jabitaankooda aad u sahlan, wax yar ilmaha hadda dhulka ku dhuftaan wuu jabaya. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaan koobabka ay ilmaha ay nagu cabaayaan gooni ka dhiga.
Haddii ilmahaaga, ma aragtay, gabdho waxaa jira caaga ku siiya ilmaha. Aniga caagag waxaan ku siiyaa hata Bebe Marwa oo kale ayaa caagada ku cabta, koobka caaga ku cabta, laakiin inta kale wax koob caaga ku caba maba iga ogolaba. Wax koob caaga ku caba ma jirto, ma ilmo yar baan leeyihin, laanahu dee Marwa guriga, ma aragtay, haddii yaraan ay noqoto, Marwa ugu yaroo 4 sano jirto iyo meeshoo kasii yar. Inta kale waa dad waaweyn, waa 9 jir, 10 jir, 12 jir, 14 jir, dee waa dad waaweyn weya. Marka caag maba u baahnaba, waa dad dee ismaareyn kara, soo ma? Marka alxamdulilah, hawsha marka waxay noogu kala fududaanaysaa oo hawshu haddaad rabtiba inay hawsha kuu fududaato, jikadaada waxaa ka dhigtaa empty ka dhig. Saxamada afar saxan hadda kahor baan advice siiyey gabar. Gabarba hadda kahor waxay tiri caruurtii teen age igu noqdeen, gabadh caruurta igu waaweynaaday tiri, "Ruumiyey, haddii caruurta igu waaweynaadeen," bay tiri, "alaabtii la iima dhaqayo, jikadii lama hagaajinayo." Kabacdi waxay tiri waa la saxanka waa lala soo baxayaa, cuntadaa lagu guranaya, meeshaa la ii saaraya, laanahu bes hoos kama ay soo dhisan caruurtii. Markaan wareysta gabadhii aan iri, ilaa ilmaha inay alaabta dhaqaan, inay wax kala hagaajiyaan, inay kula shaqeeyaan goormaa bartay? Weligay wax uma darsan bay ku leedahay, cimrigay wax uma darsan. Waa ujeedaan labadii kartoon waa xamaashay, maqaasiinkan geystay. Waxaan ku yiri marka haddii aada cimrigaa waxba aada u dirin, see u rabtaa baan ku yiri hadda ilmihiiyo 15, 16 gaari inay alaab ku dhaqaan? Oo anuu hadda isdhahay ha ku caawiyeene. Ilmaha hadday ku caawinayaan la leeyahay waa ilmihii Soomaaliya joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo iyagu iskaba tababaranaya ama duruufta iyo dantu ay tababarayso ilmaha. Laakiin qurbaha ku dhalanayo, haddii hooyadu aysan tababarin, ma tababaranayaan, weligood ma tababaranayaan, dhaadhaamo caadiya kuu noqonayaan, hawshan way kugu dilayaan. Number one, marka ilmaha markay halkan joogaan iska tababara, intay yaryar yihiin ku bilaaba inay wax walba qabsan karaan si ay hadhowta ay kuu caawiyaan. Marka gabadhii waxay ahayd, waxa aan siiyey, taladii aan siiyey waxay ahayd: "Meeqa cunugaa kuu joogto?" "Afar ay joogto." "Afar saxan soo bixiyaan ku iri, afar saxan soo bixi, afar koobna soo bixi, afar qaando soo bixi, afar fargeeto soo bixi, laba mindiyood yaryarisa soo bixi, armaajada intaas ku xaree. Qof walbana saxankiisa saxan kalar la sii, saxama isku eg ha siinin. Saxankan noocaan adaa iskale, kan noocaan adaa iskale, kan noocaan adaa iskale. Saxama isku eg ha saarin meesha. Nin walba saxankiisa markuu meesha wax ku cuno ha xare, ha dhaqo, ha xareysto koobkiisa iyo saxankiisa iyo qaandadiisa, dhaqa, xaree. Gabadhiisa iigu duceysay, Ilaah baa og. Wallaahi dukaankay tagtay, saxmadii afar saxan oo kale noocay soo gaday iyo afar koob oo kale nooca. Qof walba waxay tiri kalarka saxankaas, halka kooba noocaasa adaa iskale. Wixii mee jikada yaal waa iisoo sawirta, waa iisoo dubtay videogaas. Jikada wixii yaalay kartoonba intay soo qaadatay ee ku gurtay maqaasiinka geysay. Maalintay marti u timaadee soo bixisaa alaabta, inta kale maqaasiinka ku xariisan. Waa nafisay tiri, "Ruumiya, Ilaahu khayr ku sii, naqaska iga soo baxay," tiri, "waan daalkiiba waa ka nastay," tiri. Nin walba saxankiisa wuu dhaqdaa, wuu xaraystaa. Marka waxaan ku iri hadduu qofkaa dhaqan waayaan ku iri, ha u dhaqin, halkaa u dhig. Beri markuu soo laabto ama caawa uu soo laabto, jikada kusoo laabto, saxankiisoo wasaqa markuu arko, wuxuu ku qasban yahay inuu dhaqdo uu ku cuno, li'annahu saxamadan kale isaga ma leh. Fikradaasna waa u raacshay. Marka anigii marka gabadhaas, maasha Allah tabaaraka Allah, aan siiyey taladaas aan siiyey, taladii way u shaqaysay, soo maahan? Aniga marka maanta taladii anaa isa siinaya, marka anaa talada maanta u baahan inaa isa siiyo, ma fahantay? Ininka inaad talada iga qaadataan waa muhiim, liannahu waxay naga caawinaysaa more chance inaan u helno nafta iyo caruurteena. Maanta dhan inaan jika taagnaan annaga ma ahan micnaheena, maantoo dhan inaan wax dhaqna ma ahan hawsheena. Maxaa iskaga dhignaa inaan u abuuranahay maanta inaan jiko taagnaa, inaan weel dhaqno, inaan guri ka shaqeyno? No, waa inaad howlaa leedahay, howlaa aad leedahay iyo shaqooyinkaaga inaad qabsatid waaye. Guriba guriguu ka alaab badan yahay, wuu ka shaqa badan yahay, ben ini sheegi maayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan halkan waa waxa weeyaan waa caagadihii raashinka iigu jireen, dhexdooda waxma dhaqaya, waa iska nadiif. Dushaan kasoo tirtiray, falaagsiiga igu jiro, shukulaatada caruurta qaar ku jirto, maraq digaaga igu jiro, waxbaa iigu kala jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan howsheeni dhan kusoo dhameysanay. Walaashin Rumi Channel waaye oo ina leh. Fiidiyowga haddaad halkaa ila soo gaarteen, waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka noo saari doontaan, inaad noo like garan doontaan biidni Illaahi kariim, maaragtay, inaad hore noo wadi doontaan. Dee ininka waxaan ugu ahay waa ogtihiin. Subscribe-kana maasha Allah Hadda waa noo socdaa, laakiin bal orod 50,000 nagu gaarsiiya. Haddaa 50,000 gaarno, wixii ka dambeeya insha Allah hore u soconaya. Brogaraamada aa rabtaan inaa inii soo badiyana, insha Allah commentiga iigu soo qora. Dhiirigelintan maalmaalina inoo soo gelinaya hadii Ilaah yiraahdo. Gabdhaha dhiirigelintan dhiirigelinayana waa soo gelinaya, tan caruurtana waa soo gelinaya. Saddex brogaraama isku wadanina biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.